Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Daawadayaal, maantana waxaan idiin haynaa dhacdo aad iyo aad aad uga yaabi doontaan. Dalka Etoobiya, gaar ahaan kelinka koonfureed, waxaa ka dhacday dhacdo dad badan ka fajicisay kadib markii muddo 4 sanaa kadib dib loo arkay cunug yar oo 10 jir ah oo horey loo aasay. Dhacdadan oo dad badan oo ku nool gobolkaasi aad uga yaabisay ayaa hadalheyn badan ka dhalisay dalka Etoobiya. Wiilkan oo ka soo jeeda qabiilka la yidhaahdo Silte oo muslimiin ah ayaa muddo kadib oo 4 sano ah reerkiisa dib ula midoobay. Wiilkan isagoo 10 jir ah ayuu xanuunsaday oo uu koomo galay, kadibna waxaa loo qaatay inuu geeriyooday, waana la aasay. 3 maalin kadib markii xabaashii lagu noqday si loo calaameeyo, waxaa la arkay qabrigii oo duleela oo aan waxba ku jirin. Ehelka cunugan yar ayaa yaabay, waxayna u qaateen in cunugooda qabriga lagala baxay ama uu cunay waraabe. Balse taasi sheekada waa ay ka duwnayd oo wiilkan yar waa uu ka baxsaday qabriga, maadaama isagoo nool la geliyey. Muddo 4 sana ah kadib oo uu reerkiisa ka maqnaa ayuu dib ugu soo laabtay reerkii, waxaana dadka farxadda la ilimeeyey ka mid ah hooyadiis iyo aabbihiis oo qiray inuu wiilkoodu yahay ee ay horey u aaseen. Boqolaal dadweyne oo ku noolaa kelinka koonfureed ee Etoobiya ayaa isugu soo baxay inay daawadaan wiilkan xabaasha ka soo baxay, isagoo ehelkiisa ugu hambaliyeeyey dib u soo laabashada wiilkooda. Haddaba aabbaha dhalay wiilkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wiilkiisii 4 sano ka maqnaa uu ahaa ee uu horey u aasay, wuxuuna dareenkiisa la wadaagay warbaahinta iyo sida ay dhacdadan ku dhacday.
በፊትም በትንሹ ነበረ፣ ትንሽ ይሄ ምልክቱ ሰፍቷል ነው የሚለው።
4 sano ka hor wiilkayga oo aan xaqiijiyey inuu dhintay ayaan geynay qabriga, waan soo duugnay. Maalmo kadib waxaan isdhahay xabaashii soo fiiri si aan u calaameeyo. Kadib markaan qabrigiisa imaannay, waxaan ka war helnay qabrigii oo duleela oo aan waxba ku jirin. Waxaan is idhi wiilkaagii meydkiisa armuu waraabe intuu qabriga ka qoday, inta uu waraabo qoday la baxay oo uu cunay. Haddana waxaan is idhi waraabuhu markuu wax cuno calaamado lagu garto ayuu leeyahay, sida ugu yaraan marada karfanta oo la arki lahaa, dhiig iyo weliba karfanta oo geedaha saaran. Kadib shaki badan iyo dareen badan ayaa nagu jiray. Waxaan arkay wiil la baafinayo, ciddiisana la raadinayo, da'diisuna ay tahay 14 sano jir. Intaas kadib waxaan codsaday in la ituso wiilka. Markaan arkay waan shoogay, waan argagaxay, waaba wiilkaygii oona hadlaynin. Kadib ayaan soo kaxeeyey oo aan guriga keenay. Kaasina wuxuu ahaa aabbaha dhalay wiilka dib loo arkay kadib markii horey loo aasay. Haddaba daawade, markii aad aragtay ama aad maqashay dhacdadan, maxaa kugu soo dhacaya oo maankaaga ka guuxaya? Fadlan aragtidaad nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.